الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxay noo bilaabanaya programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan talo waa ti Allah subxaana wa tacaala. Alaaba wuxuu inoo baxaa maalin kasta oo Sabtiya saacad markay tahay 2 p.m. Central amaba 8 p.m. UK, 9 p.m. Yurubta kale, iyo weliba 11 o'clock amaba 11-ka Maka Almukarama. Kusoo dirsada walaalayaal abudalxa1@gmail.com, Abudalxa abudalxxa1@gmail.com, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Sheekhu alaaba kelmad buu inooga hormarin jiray. Insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo kelmaddii uu inoogu talagalay maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، caawa taariikhda islaamku waa 8-dii bishii Rabiicin alawal 1437-dii hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama, waafaqsanna 19-kii bishii 12aad 2015-ka miilaadiga. Mawduuca ama barnaamijkaan iskugu imaanayna waa mawduucii la magac baxay aan kula taliye talada maqaadan, aan kula taliye talada maqaadan. Mawduuca ayaanu iskugu imaanay. Horey waxaanu oga soo hadalnay alrajul aladi laa tansaahu almar'a, ninka ayna qof dumari ayna halmaamin, iyo almar'atu alati laa yansaahu arajul, iyo ninka uusan halmaamin almar'a ama haweenta aan halmaamin, maxaa la yidhahdaa, ninkeeda. Caawa waa dowrkii qeybteeni kalo, alrajul aladi laa tansaahu almar'a, yacni haweeneyda ninka ayna haweeneydu iloobin, qeybtii labaad. Raggana mid baan ka soo qaadanay, qeybtana waa qeybteeni labaad weye. Caawa laba qodob baan wax yar ku dul istaagi doonaa haddii Allah ogolaado subxaanahu jala wacala. Qodob koowaad waxaa weeyaan kun romansiya, gabadhu ma hilmaanto ninka jecel. Gabadhu ma hilmaanto marna, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhinto midna. Gabadhu ma halmaanto ninka jacaylka u abuura, hal abuurka u leh ee jacaylka, marna gabadhaa ma hilmaanto. Ninka aanu sheegayno waa ninka xaaskiisa dareensiiya, maxaa la yidhaahdaa, waa ninka xaaskiisa dareensiiya. Xaaskiisa wuxuu dareensiinayaa inay dumar tahay. Qodobka waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Alrajul aladi yushciru zawjatahu biunuufatiha, wuxuu dareensiinayaa dumarnimadeeda, inay qof dumara ay tahay ayuu dareensiinayaa. Wuxuuna ku dareensiinayaa asluubkiisa khaaska u ah, qaabku ugu sheekaynayo iyo qaabka uu nolosha oola qaybsanayo. Shaki waxaan ku jirin ninka xaaskiisa dareensiiya inay tahay qof dumar ah, sidaas ayada ana kula dhaqma dumarnimadu macaanida ay keenayso oo dhan. Saas daraaddeed baa ninkaas saas dareensan waxaad arkaysaa asagoo la ciyaaraya mar walba. Wuxuu ka soo qaadayaa, waayo wuxuu og yahay waxa ayada farax gelinaya ayuu yaqaanaa, waxa ayada farax gelinaya ayuu garanayaa. Saa daraaddeed wuxuu mar walba samaynayaa inuu la ciyaaro. Arrinkaasi nabiga sala allahu caleyh wasalama ayaa misaal iyo tusaale cajaa'iba noogu lahaa. Qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Nabiga sala allahu caleyh wasalama hadde inaan ku dayanno Ilaahay baana amraya subxaanahu wa tacaala. Ku dayasho wanaagsan ayaa nabiga idinku sugan. Hooyadeena Caaisho iyo hooyooyin kale ee nabigu uu qabayba sala allahu alay wasalama waxay noo soo guurinayaan dhacdooyin cajaa'ib badan Oo ay ka mid tahay inuu la ciyaari jiray, oo ay ka mid tahay inuu la orotami jiray, oo uu keeni jiray meelaha lagu ciyaarayo, oo nabigu keeni jiray, la kaftami jiray sala allahu alayh waali wasalama. Marka ninka aynan qofka dumarka a hilmaamin waa ninka isjeclaysiiye xaaskiisa. Oo muxuu isku jeclaysiinayaa? Waxaanu nidhi wuxuu si dhaba u garanayaa waxa ay gabadhi tahay, waxa ay qof dumari ay tahay, sida loola hadlo dumarka, waxa ay u baahan tahay, baahideeda iyo dhinacyada badan say u gudan lahayd ayuu garanayaa. Waxaan ka soo qaadnay xagga ciyaarta. Ciyaartu waa shay cajaa'ib ah. Qosolka iyo muusoodku ninka dhaqan iyo caado ka dhigtaa waxaa weeye reerkiisa waa qofka dumarka ah ninkeedaan marna hilmaamaynin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha gabadha jacaylkeeda ka qayb qaadanaya an yunaadiyaha bikalimaati alxub, inuu ugu yeedho kelimaadka xambaarsan jacaylka, xididada gelaya, dhiiggana raacaya, inuu gabadha ugu yeedho. Hadda ka hor waataan dhihi jiray nin walba xaaskiisa inuu magac gooniya oo baxsado, sooma wanaagsano. Magacan aabbaheed baa u baxsaday, magacan hooyadeed baa u baxsatay, adigu maxaa tahay? Waa soo biirtaye, hooyadeedna ma tihid, aabbaheedna ma tihide. Gabadha ka war haddaad magac yar oo magac kooban oo raqiiq ah, magac kooban oo macaan, magac markay maqasho ayada dhanba jirkeeda isbedelayo, magac markay maqasho ay ku fiirin karin xataa, magac markay maqasho ayada dhanba ay wareereyso, wareerka xumaa ma aha, yacni magac markay maqasho yacni ay qalbigiisa, yacni qalbigeeda jacayl iyo xubbi ku beeraya, hadal markay maqasho ay kugu soo dhowaanayso, hadal markay maqasho ay ku cafiyeyso, hadal markay maqasho ay ku qadarinayso, hadal markay maqasho ay dareemayso booska aad yacni aad ka joogto, booska adigu ayadu ay kaa joogto, yacni ayaa dareensiinaysaa, soo maaha? Sidaa daraaddeed baa nabiga sala allahu alay wasalama u fiirsada, iyada oo nin Anjasho la dhihi jiray, nin Anjasho la dhihi jiray, ayada oo gaadiid uu ku wado nabiga sal ly slam, dumarka nabiga sal ly slam ayuu xoogaa yaroo geeraar ah ayuu ku dhuftay. Markaasuu nabigu sal ly slam, Anjashow, war dhalooyinka ha naga jajabinin, ruwaydan bilqawaariir. Allahu akbar. Dhalooyinka ha naga jajabinin. Dhalada waxaan garanaynaa markay nadiif tahay xataa waxa lagu shubo waa wax qurux badan, waa wax nadiif ah, waxa lagu shuba xataa gudaha ayaa laga arkayaa, waana shay jiicsano iska jabi karta. Dhawaqeeduna in yar buu ku egyahay, dhawaqeedu in yar buu ku egyahay hadday jabto, laakiin mar hadday firirto waxyaalo aad u fara badan bay dhaawici kartaa. Haweenku waa saas oo kale, haddaad ilaalisana waa dhaladaa quruxda badan ee wax walba ku haynaysa, ee waxa gudaheeda ku jira la soo bixi, waxa gudaheeda ku jira oo dhan baad la soo bixi, waad cabbi oo waad cuni oo waad ku raaxaysan. Laakiin haddaad dhulka ku dhufatood garan weydo dhaladaasi, haddee dhaladaasi jajabkeeda meelo badan intuu gaadho adagana ku dakri, halle dhiig badanna waa kaa imaan. Waxaa weeye khatarteeda leeda malaha markalaa sharxi doonaa haweenka dhalada iyo dumarka waxa ka dhexeeya. Ruwaydan bilqawaariir buu nabigu sala allahu alay wasalam. Mar kale waxay culimada qaarkood ay dhahaan nabigu sala allahu alay wasalama inuu dhihi yaa Xumayra, yacni nabiga sal slam Caaisha, yani gabadhii caddayday, saas oo kale inuu dhihi jiray. Culamada qaarkoodna waxbay ka sheegaan sanadka asagaa. Si kastaba ha noqotee, nabigu waxaa la yidhi dad yaad ugu jeceshahay? Caaisha ayuu yidhi nabigeena calayhi salatu wasalaam. Marka an tunaadiyaha bikalimaati alxub, yacni kelimo wanaagsan oo xabiibtii, awe gabadhaydii qaaliga ahayd, awe midaan dadka ka doortay, awe midaan haween oo dhan aan ka soo xushay, awey gabadhii naftayda ahayd, awey midaan ayada la'aanteed ka maarmi karin, awey tii noloshayda kor u qaaday, awey. Kelimadaa markii aad ku dhahdo maxaad u malaynaysaa intee in la eg ayay gabadhaasi ku qadarinaysaa? Waxyaalaha jacaylku markuu dhuuxa galo ama lafaha xulo, qalbiga fadhiisto, jidhka oo dhan uu ku dhex wareego, degaan iyo saldhig uu ka dhigto, au ninku xaaskiisa jecel yahay.
Waa midda keenta inay raashin wada cunaan, waa midda keenta inay miis wada fadhiistaan. Gabadha ninka xaaskiisa la fadhiista miiska oo cuntada la cuna, oo marra ay gacantiisa ku siiso, marra asagu gacanta ku siiyo, ayagoo wada qoslaya, ayagoo wada faraxsan, yacni gabadhaasi marna ma hilmaami doonto. Xaqiiqadu waa saa. Marna gabadhaasi ninka noocaas ah ee cuntada la cunay. Dumarkeenna waxay u baahan yihiin, mataqaanaa ragow, inaan la fadhiisano jikaday maantooda kugu jirtay, calal aqal cuntada in la wada cuno, oo weliba haddanana lagu ammaano. Qodob kale waxaa weeye inaad ku ammaanto ninka xaaskiisa fiiriya, maxay fiiriya? Shakligeeda, jidhkeeda, akhlaaqdeeda, raashinkeeda, gogosheeda, carafteeda, ee dadnimadeeda, hadalka wanaagsan ay dhahdaa, ficilka wanaagsan ay samaysaa, intaasoo dhan isku soo duuduubo ninka xaaskiisa ku ammaana, oo markay raashin macaan u samayso, oo ay jegal macaan u gogosho, oo ay jidhkeeda iyo dharkeeda u carfiso, oo ay gurigii carfiso, oo ay ilkihii oga qososho, waxa weeyaa ninka intaa ku ammaana weligaa kuma iloobaysay, ogow. Laakiin innagu maxaan samaynaa? In badan oo kamid a ragga waad cuni oo waad fuli, danba kama ligid. Haweenku sidaad moodaysaan ma aha. Jikay gashay oo qiiq dhan baa ku baxay oo hawl dhan bay gashay. Shukran markaad ku dhahdo, bal maanta cuntadani, talow cuntadani ma jirtaa qof dumara oo maxaa la yidhahda cuntadan kala karin karta? Aniga ma u malaynayo inay jirto intaan ka warqabo. Markaad ku dhahdo, Allahu akbar, hoostay ka qoslaysaa, bay kor bay u qoslaysaa. Bal markaad ka tagto in badan bay isweydiinaysaa. Adigana faa'iidada kugu jirta waa maxay? Waa laguu sii dadaali, raashinkii raashin ka macaan baa laguu sii karini. Markaad dharkeeda ku ammaanto oo dhahdo, talow qof dumar oo labisatay qof kaaga qurux badan labiskan ma jiraa? Yaa markaad dhahdo, marka kalena labiskii ka fiican ayay kuusii labisani. Markaad dhahdo, talow maxaa le, markay jirkeeda soo qurxiso ood soo carfiso, markaad dhahdo, talow yacni qof dumar oo kaa caraf badan ma jiraa? Ma u malaynayo barfuunada gurigeenna yaalla iyo saaad u isticmaasho haweeney kaa caraf badan inay jirto. Habeenka kalena lacagta aad keento ayaa intii Dubay iyo meelo loo diro barfuunada carfo laga soo gado ayaa darsino dhanoodan ogeyn ayaa la iskugu kaa qasaya adiga daraada. Miyaan garan karaa arrintaas ayada ah? Haweenayda ninka ma hilmaanto, laakiin markay isu kaa qurxiso oo dan ka geli weydo, markay cunto kaa dhergiso oo dan ka geli weydo, markay guriga kuu carfiso oo dan ka geli weydo, markay gurigii intay kala babedesho, ubax xagga dhigto oo kuraastii xaggeed xagga usoo jeediso, daahi ay mataqaana ay bedesho, oo markaaba dhihi weydaba war maxaa dhacayba aad dhihi weydo, oo halkaa iska fadhiisato, waxaa weeye maalin dambe raashinkana waa dalac bilaash baa lagu siini, caloosha kugu xanuunto. Adoo maalinta dambe waxaa arkaa dhakhtarka usii lugaynayo, usii socdo, war maxaa kugu dhacay? Iyo ma garanayo, ayaantan calooshaa layga hayaa. Laakiin ma garanaysid caloosha waxay kuu xanuunaysa, ma garanaysid. Vitamin D-ga kaa dhamaan maalinta dambe lafahaagoo isku dhacay baad arkaysaa, adigoo il go-an un baad arki, meel lagaa haystana adaa garan waayey oo hal godlan baad maali kari weyday, hal godlan ayaad gaagixisay, adigaa maali waayey. Sidaa daraaddeed ku ammaan shakligeedi iyo jismigeedi iyo ku hamaan. Sida aanu sheegnayba, waxay ka qayb qaadanaysaa nolosha runta ah ayay ka qayb qaadanaysaa gabadha. Waxaan kelimadaa hore inay intaa ka dheeraata yaan rabe, waxaan ma rabin inay intaa ka dheeraatee, waxaan kelimada hore kaga baxayaa: isku day inaad waxyaalo badan oo ayna filanaynin inaad u keento. Mathalan, hadiye ayna filanaynin inaad u keento, yacni waxay jeceshahay ayna filanaynin inaad u keento, barfuuno ayna filanaynin, dhar ayna filanaynin, hadallo ayna filanaynin, dhaqan ayna filanaynin, ficil ayna filanaynin. Ninka mufaaja-aadka waxa loo yaqaan ee qofkan dumarka ayna markaa ninka ka sugaynin, ninka xaaskiisa intuu u raadiyo u isticmaala, waxa weeya gabadhaasi Inta badan ma ilowdo ninkeeda xayan wa mayita. Aan qodobka kale ku daro oo haweenaydu ayna marna ninkeeda ayna iloobaynin, alrajulu aladi laa tansaahu almar'a, yacni waa haweenayda marna ninkeeda aan hilmaamaynin. Athiqatu binnafsi waxa weeya waa ninka isku kalsoon. Ninka isku kalsoon haweenaydu ma ilowdo. Oo maxaa dhacay? Ninka markuy imtixaan qabsado isku kalsoon, shaqo markuu waayo isku kalsoon, xanuun iyo cudur markuu waayo markuu imaado isku kalsoon. Weliba waktigan hadda fasahaadka badan ee beentu ay badan tahay ee isdabamarintu ay badan tahay, ninka isku kalsoon haweenaydu marna ma hilmaanto. Fiqada aada maqlaysaan qofka kale ayay raad ku reebtaa. Iska daa qofka asagu isku kalsoone, xataa dadka kale ayay raad ku reebtaa. Athiqatu binnafsi waa dabeecad aad iyo aad u wanaagsano dadku aynan wada heli karin. Haweenkuna xaqiiqa marka laga hadlo, ninka isku kalsoon ee geesiga ah, ee kelimadiisa geesiga ku ah, ee xakiimka ah, ee ficilka meesha ku habboon dhiga, ee tajrubo uu soo maray oo uu ku fashilmay aan ka cabsanin. Tajrubo uu soo maray oo uu ku fashilmay aan marna dibna ugu noqonin, aan ka cabsanin, ninka asaga ah isku kalsoone, haweenaydu markay ifur dhahdo dhahaa maya, seen kuu furaa dumar oo dhan baanba kaa xushay, seen kuu furaa dumar oo dhan baanba kaa doortay. Haa, ninkaasi waa nin isku kalsoon, waa nin fiqe iyo kalsooni weyn isku qaba. Marka ninkaasoo kalena haweenku ma hilmaamaan, maxaa yeelay qofka wanaagsan ee tayibka ah Allah tabaaraka wa tacaala baa jecel, siduu alla yidhi altayibaatu liltayibiina waltayibuuna liltayibaat. Laakiin qofka aan mawqifka wanaagsan lahayn ee wax yar hadduu dhaco tazaczucaya ee argagaxaya ee meel uu wax ka qabta garan la, ee dumarka ka hor ooyaya, ee intayna dumarka ooyinba ooya, oo habeenkii sariirta qaban waaya, ee xagga u galgasha, ee xagga u galgasha, hadalka badan, guriga sirtiisa bixiya, maantao dhan una calaacalkiisu banaanka taagan yahay, ninkaasi dumarku ma jeclo. Laakiin ninka go'aanka adag leh ee xakiimka ah ee ilaahayna tala saar tabaaraka wa tacaala, ee tajrubo uu soo marayna aan dib ogu laabanin, siduu oga bixi lahaana ka fikira, ninkaasi waa jecel yihiin dumarka. Inta ayaan kusoo gebagabaynaya ayuha alikhwa labadii kelime een caawa u doortay, alrajulu aladi laa tansaahu almar'a, yacni ninka ayna marna qof dumara hilmaami karin xayan wa mayita. Intaanu kaga kulmayno biidn illahi tabaaraka jala wacala kulanka soo socda, waxaan kusoo dhaweynayaa biidn illah walaalihii noo hageeyey ee noo daadihinayey barnaamijkan qiimaha badan ee qaaliga ah ee la magac baxay Aan Kula Taliye Tala Maqaadan. Kusoo dhawaada, baaraka allahu fiikum.
Baaraka allahu fiikum sheekhuna fadil. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro, ilaahayna hanagu anfaco kelimadaha qiimaha badan, kuwii ku dhaqmo oo kelimadahaas qaato ilahay naga wada dhigo. Baaraka allahu fiika sheekhuna, ilahay miisaanka ku saaro.